Dowladda Soomaaliya ayaa saacado yar uun kadib ka noqotay go'aankii ugu dambeeyey ee xalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku meelmariyeen ee ahaa inaysan ciidamada Itoobiya ka mid ahaan doonin howlgalka cusub ee AUSSOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya sanadka fooda inagu soo haya ee 2025-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadan u qaadatay inay Itoobiya ka saarto garabka Axmed Madoobe, islamarkaana uu Abiy Axmed kala shaqeeyo lugbixinta maamulka Jubbaland oo hadda si weyn ugu tiirsan Itoobiya. Wax kasta oo ay ugu kacayso arrintaasina u samaynaya, waana ta keentay inay saacado yar uun kadib beeniyaan kana soo horjeedsadaan hadalkii xalay uu safiir ku-xigeenka Soomaaliya u qaabishan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Maxamed Raabi uu ka horjeediyey fadhiga, kaasoo ahaa inay Itoobiya dhibaatooyin badan ka geysatay gudaha dalka, sidaas daraaddeedna hagardaamo mooye 20 sano iyo dheeraad aysan waxba dalka ku soo kordhinin, howlgalka cusubna aysan ka mid ahaan doonin, goobaha ay banneeyaanna ay u diyaarsadeen 11,000 oo ciidan buuxiye ah. Waxaa go'aankaas la qaatay danjiraha 14 dal, ciddii daynay ma jirto marka laga reebo shirguddoonka oo ahaa waddanka Maraykanka oo isagu ka aamusay, sidaasna qalinka loogu duugay inay ciidamada dalka Yugandha ay buuxiyaan goobaha ay Itoobiya ku sugan yihiin oo ay beddelayaan. Hase ahaatee, maxaa dhacay saacado yar kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu dabaaldegeen go'aanka Soomaaliya ee ah bixitaanka askarta Itoobiya? Xogo aan ka helayo xubno sirdoonka dalka Itoobiya ka mid ah ayaa xusaya in xalayba ay Adhisaaba hordhigtay Villa Soomaaliya shuruudda ah in ciidamadooda sii joogayaan gudaha Soomaaliya, weliba kuwii hore kuwo ka tira badanna ay dhowaanahanba ku soo daabulayeen Soomaaliya, toosna ay u taageeri doonaan Axmed Madoobe haddii aysan ka noqonin go'aankii xalay golaha ammaanku ansixiyeen. Xasan Sheekh oo jahwareer siyaasiya oo gudaha dalkiisa ah uu haysto, xaaladduna ku cakiran tahay, ayaa sidii aan xalayba idiin sheegay in mar walba go'aamo isburiya ay ka soo baxaan Villa Soomaaliya siyaasadda dalka lagu hagayo wakhtigan xasaasiga ah oo qasan aawadeed, ayaa saakaba duqii Xasan Sheekh ahaa wuxuu go'aansaday inuu ka noqdo oo waxba kama jiraan ka dhigo mowqafkii Soomaaliya ee xalay Qaramada Midoobay golahooda ammaanka ay ansixiyeen, isagoo welwel xooggan ka qaaday in Itoobiya oo Jubbaland la soo safatay ay halis u keensan karto Masar iyo Eritariyana aysan waxba u qaban karin. Wuxuuna isla maantaba amray la taliyihiisii amniga qaranka Xuseen Sheekh inuu ganafka u duugo, beeniyana hadalkii xalay ee ku-xigeenka ergeyga dowladda Soomaaliya u qaabishan Qaramada Midoobay Maxamed Raabi. La taliyaha amniga ee Xasan ayaa waxaa kale oo uu sheegay inay ciidamada Itoobiya ka sii mid ahaanayaan howlgalka oo ay sii joogayaan gudaha Soomaaliya, go'aanka ugu dambeeya ee dalalka wejiga cusub ku soo biiraya iyo kuwa sii joogayana ay dowladda Soomaaliya leedahay, hadalkaasoo meesha ka saaraya qaraarkii la meelmeliyey xalay. Muddadii 11-ka bilood ahayd ee ugu dambaysay, dowladda Soomaaliya oo isxoorduburinaysay islamarkaana tirsanaysay in lagu xadgudbay madax bannaanideedii, eedeymo waaweynna u jeedisay Itoobiya, xitaa Xasan uu horay ugu tilmaamay inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, iyo go'aankii xalay la gaadhay ayaa shacab badan dabaaldeg iyo farxad ay ku soo dhoweeyeen in Itoobiya dalka laga saaro. Mase oga khiyaanada Xasan iyo munaafaqadda odayga haatan oo ay tala ku cakiran tahay oo maalinkiiba dhowr waraaqo oo iswada burinaya soo saarayo, ayaa guushii shacabka saacado kooban uu ku cayn wareejiyey, wuxuuna isagoo dan siyaasiya wataa uu Itoobiya u oggolaaday inay joogaan dalka oo aysan ka bixin sifa ay Jubbaland dhinacooda ooga marin. Haddaba adigu daawada, sidee ayaad u aragtaa marxaladdan dalku wajahay iyo jaawareerka xooggan ee dowladdii lagu aaminay qaranka haysta ee goob walba iyo goor kasta dhiiqada uun dhex taagan? Fadlan aragtidaada nala wadaag, muuqaalka layg saar, nagu soo biroo ka mid noqo bahweynta nagu taxan bartan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuusakid, sifa aad u heshid wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ka soo kordha geyiga Soomaaliyeed.